Ardasababaan u qaadno, isha way soo kordho, way soo weynaatay. Ardasababa waxayna yidhahaan waxba laga qaban kari maayo, waxba ka qaban mayna imaka. Waaye waanu soo celino, gurigayga baanu ku soo noqonay. Haddana Doctor Shiinaanu la kulanay. Doctor Shiinana wuxuu yidhi waxba lagaga qaban kari maayo dalka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijka kuwa kurbadaysan, waa qof kaloo kurbadaysan. Allah waxaan uga baryaynaa inuu ka faydo dhibta. Waa inan yaroo magaceeda la yidhahdo Nimco Mubaarak Maxamed oo laga keenay deegaanka Gaashaamo. Waxaa wadda ayeydeed Asad Axmed Maxamed ayaa wadda. Inataa yar muuqaalkeedu waa idiin muuqdaa. Isha ayaa laga hayaa, isha ayay ka xanuunsanaysaa. Ishu saasay u weynaatay, saasay nabar weyn u noqotay. Ilaahina waxaan ka baryaynaa inuu caafimaad siiyo. Waa imtixaan dhammaanteen laku imtixaamayo. Waxaan ka wareysanayaa ayeydeed ayaan ka wareysanayaa Asad, bal inanta yar waxa ku dhacay iyo waxa ay u baahan yihiin.
Wax allaale iyo wax ku dhacay ma ogin annaku. Ishaasi markii ay dee soo xanuuntay, nabarka maagtay, way ooyi jirtay. Haddii ay ooyi jirtayna, markaanu dhakhtar noo dhow geynay, wuxuu yidhi waxma ma hayaan. Haddii aanu intaa kabacdi aanu ka laabanayna, qur-aan baanu saarnay. Qur-aankii kabacdi ishu way soo durugtay. Markii abaartu ina haysay bay ahayd ee xooluhu aad dee loo biyo dhaansanayay. Kabacdigii labaad markii dambe Ardasababaan u qaadno, isha way soo kordho, way soo weynaatay. Ardasababa waxayna yidhahaan waxba laga qaban kari maayo, waxba ka qaban mayna imaka. Waaye waanu soo celino, gurigayga baanu ku soo noqonay. Haddana Doctor Shiinaanu la kulanay. Doctor Shiinana wuxuu yidhi waxba lagaga qaban kari maayo dalka. Ninka dhalay waa nin agoona oo yar, aabbana male, adeerna male, dad iska danyarana waanu nahay oo aan waxba haysanin. Hadda waxaanu u baahan nahay Ilaahay isagoo subxaana watacaala ilmaha yar dee halkii wax loogu qaban karayo bal in nalala eego, oo yacnihii dee halkii wax loogu qaban karayo dee aanu ku eegno mar labaad. Imika inanta yar dee 2 sannadood iyo weliba karkoos. Imika bisha Shabcaan waxaan joogay Ardasababa iyo Rabadaan iyo Soonfur, saddexdaa bilood waxaan joogay Ardasababa. Oo saddexdaa biloodba dee dhakhtarada aan kula wareegaalaysanayay. Kabacdigi markii dambe aanu soo noqonay, dee waxba aan naloo qabanina, waa annagan halkan nimid. Doctor Tiinana Hargeysaanu kula kulannay. Marka isaguna waxba loo qaban kari maayo buu yiri. Ishan waxaan ka yaabayaa xanuunkii xumaa inuu hayo isagu ayuu saasuna odhanayaa. Haa, marka kansalkiina wixii lagu daweyn lahaa iyo qalabkii wax lagaga qaban lahaa ma hayo anigu imika. Marka ama iska haya ama dee dhakhtar dabadeed u qalqaaliya idinku, isagu intaasuu nagu qanciye. Marka insha Allah dee waxaanu dhakhtar dabadeed ugu qalqaalinana ma hayno. Ishan dee dhibaatadeeda imika in yaroo dawooyin baanu siinaa. Dawooyinkaas imika yacnihii kaarkii way ka gooyeen, laakiin markii hore dee way kaari jirtay, way ooyi jirtay habeen iyo maalinba. Imika se intii dawooyinkaa la siiyey kaarkii way ka ladanta. Bidhaan xumadeedan dee argagaxaa un mooyaane.
Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu caafiyo inantaa yari. Waxa weeye waa 3 sano jir, 3 sanay jirtaa. Waxay u baahan tahay in loo gurmado, waxay u baahan tahay in la geeyo maanta. Waxa weeye daaweyn bay u baahan tahay, daaweyn ayay u baahan tahay. Markaa cid kastoo arrinkeeda inantaa yar wax ka qaban karta oo Ilaahay dartii ugu dhowaan karta, hanala soo xidhiidhaan in sha Allah biidni illahi alkariim. Qoyskana xidhiidhkiisa waanu idin siinaynaa, annagana nala soo xidhiidha. Baaraka Allahu fiikum. Inantaa yar waxay u baahan tahay daaweyn bay u baahan tahay. Maamulada Soomaalida meel kastoo ay joogaan, ha joogaan Jigjiga, Hargeysa, Muqdisho, meel walba hadday doonaan ha joogaane. Waxa weri walba inta xanuunsanaysa meelaha ay maamulaan, inta ku xanuunsanaysa un waxaa taran. Yani mas-uuliyad baa ka saaran inantaa yar. Maamulada Soomaalida mas-uuliyad baa ka saaran amaam Allah, Allana waa weydiinaya. War dadka xanuunsanaya xaaladahoodu saa noqday, waxa weeye hantidooda iyagaa leh, carruurtaasi waxaa ka siiyaan. Qofka doonaya inuu la soo xidhiidho cidda gacanta ku haysa Nimco yar, ha kala soo xidhiidho ayeydii. Ayeydii si toosa ha ula soo xidhiidho. Waa dadka doonaya inay kaalmo u fidiyaan, inay u gurmadaan, arrinkeeda wax ka qabtaan. Waanan u ducaynaynaa, Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo dadka.
Yani dadkao dhan way u furan tahay, ha kala soo xidhiyo lambarkeeda. Lambarkeedu waxaa weeye 0638441229. Haddii aan furaha raaciyana waa 0025263441229. Waxaa qofka doonaya xitaa inuu kaalmo ku soo diro lambarkan, waxaa soo baxaya magaceeda ayaa soo baxaya oo ah Asad Axmed Maxamed. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa muuqaalkan. Muuqaalka xiga insha Allah waxaan rajaynaynaa inantaa yar oo loo gurmaday. Muuqaalkan waxaan duubnay maanta oo ay taariikhdu tahay ama ay Ramadaan tahay 20, 1445 Hijriya uu yahay sanadkuna, saddexaadna ay tahay 30 sanadka unuu yahay 2024-ka. Waxaa idila hadlayay anigoo ah Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.